La xiriiraynaa waxay safaaradiisa u dhahday, wax kale maaha. Qofkan waa inuu yahay qof diyaarad la saari karo, waa inuu yahay qof dadka la socda ay oon wax dhibaataa jirin.
Muhiimadu waa sidaas. Marka Soomaaliya
Walaashiisaa raaci doonta, walaashiisaa soo kaxaynaysaa.
Walaasha ama ha raacda ama aysan raacin, laakiin horta qofka waa inuu diyaarad raaci karaa.
Sidana u sheekaysan u sheekaysanaynaa, sidana u sheekaysanayna oo kale wuu la hadlayaa.
Ay u sheekaysanayaan.
In adeertiisa Ikraan uu la hadlayaa, uu leeyahay: "Niyow, taleefanka ma ii soo celisaana?
Maasha Allah.
Taleefankayga ma ii soo celisaan?" Inta ku hayaa ma fahanti. Hadda waan seexday xalay toole, hadda taleefankayga ma ii soo celisaan maanta yidhi. Haye, haddii loo soo celiyo hadda ma qof saa kuula sheekaysanaya? Marka ayaad u malaynaysaan inuu dhibaato kala qabo? Nasiim uu u baahan yahay, waa in la nasiyo. Qofka si loo nasiyana, qof TikTok haystaa ma nasanayo. Cariyaa odhanaya qof TikTok haystaa nasanaya? Maskaxdiisu may nasanaysaa qof TikTok haysta?
Muhiimadda bo waa inuu caafimaad qabo, noo fiican yahay, uu noo nabad qabo. Annaga waxba naga halaysna, intaasa naga badan.
Anaa hadda ka imid baa idin dhahay, anaa hadda idin sheegaya qof inuu caafimaad qabo. Haddadan ka imaaday, cunay, cabay, iska seexday, kadibna nabad ku seexday.
Maasha Allah, saaxiibkiis u dhow inaad tahay anigu waa ogahay oo wax dhan oo anugu waan la socdaa, ma fahanti? Marka boowe hadduu fiican yahay, maasha Allah, Ilaahay waxa waaye u siyaadiyo meeshiisana Ilaahay ha ku celiyo boowe.
Way usoo duubi weyday. Barta aan joogo qolka waan duubay, lambarka qolka degaya waa soo duubay, anigaa taagan oo taagan, gaarigaygaa yaala meesha, wax oo dhan Snapchatkayga saaran yihiin, soo arka.
Okay, maasha Allah bowe, maasha Allah, khayr Ilaahay ku siiyo, ka waran warqab boowe. Haddana waa kusii salaama, intaasna farxaday ii tahay, aada umahadsan tahay.
Marka Marka waa mahadsanta walaal. Wax marka ma ahan hadda waxaa arkay kuwa wax kusoo qoran Snapchatka, ha shalay buu sii sheegay inuu beritoole telefoonka laga qaadi doono, waxa qaldan yihiin hadduuna beritoole video soo duubin, waxaasoo dhan. Yes, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nasiimo si aad u heshid telefoonka waa lagaa qaadaya haddii aadan joojinaynin, xilliga nasiimaha aadan nasanaynin, seexa xilliga luluqudhaha aadan seexanaynin, waxaas oo dhan ayaa dhici doonaa leer. Waa loo sheegay. Wadanka Norway la dhahaa, gabadha ayaan jaamaca waa reer Norway, sharciga wadankan way og tahay. Wax kasta oo wadanka laguu sameynayo ama laguu ama lagugu sameynayo ama adiga in laguu sameeyo la rabo, sharcigiisa laguu sheegay, sharcigaasa nafaraya lagu dhihi, qodobka lambarka nooca noocaasa noo sheegaya lagu dhihi, baaragaraafkaasa noo sheegaya lagu dhihi, waxaas ayaan kuu samaynaynaa, sharcigaana kuu ogol. Marka waa inaad samaysid. Haddaad samayn weydid oo diidid oo ogolaan weydid, haddaad waxaa diidid, waxaasaanu samaynaynaa baa lagu dhihi. Marka middaa ogaada.
Waa in salaamaya, ma ku socdaa Dhimash? Ku salaamaya.
Soo dhawo, Haniyey.
Waa ku salaamaya, Naciimana igu salaam. Horta aniga ahaan maanta taleefankiisa ma shaqaynaynin, waa inu ku daalnay.
Profile-ku saaran yahay qofka dadka Snapchatka ay weydiinayaan.
Taleefankiisa horta maanta ma shaqaynaynin, waynu wacnay, waa off, ma fahanti?
Taleefankiisa ma shaqaynayo, laakiin Ikraan haddaad wacdada lambarkiisa haysid
Lambarkiisa dee bisaan haynaa, Ikraan ma hayno.
Qofka keliya qolka uu ku jiro kursi intay dhigato la fadhiisanaysa, la sheekaysanaysa, waa iyada uu ogol yahay. Waxa ka baxsan shaqaalaha caafimaadka meesha jooga. Hadduu dhakhtar yahay, hadduu neers yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu neers yahay, qolka ciddii kasoo hagaajin lahayd hadduu yahay, ee dhaqmaha iyo waxa u xilsaarnayd, waxaa kaloo dhan.
Haye, waxaan rabnaa inaan horta Sax inaade horta waxaan rabaa inaan laba kelmad dhaho. Omar waa la hadlay, waana la hadalnay anagoo group oo England show ku jirto. Horta Omar qof xanuunsan ma ahan, ma fahanti? Qof caadi ah weeyaan oo yacni waxba qabin, laakiin shock qaada. Qofka markuu shock qaadana waa dareemi kartaa inaadeer shock qofka mudgala shock buu qaaday. Waxbuu arkay, ha, waxbuu arkay, shock buu haystaa. Marka wadamada waa naqaanaa, hadda qurbaha markaa dhooftid oo wadan kale aad tagtid, waxaa waaye wadankaaga waa lagugu celinayaa, soo mogid?
Maaragta ninkaa maxay dhadhaantay uu dadka weydiinayo, hore isku weydiina, ma garat? Keligaa ma mar hore is weydiina waxaas oo dhan.
Walaalo Maxamed, anigu waa yaabanahay.
Waana u imaa Waa u imaadeen in adeertiisa oo laba kala dhaqasho, ina hebel hebel ina hebel hebel isla yihiin ayaa la joogta, ma fahanta?
Maxamed, anigu waa yaabanahay.
Nabad wadankiisa ku geeyo. Waa u Ilaahay nabad wadankiisa ku geeyo.
Hadda ma
Waa u ducey.
Aamiin, aamiin.
Adigaa nagu soo noqonaya, adigaa taleefon qabta umaleynaya. Adigaa nagu soo noqonaya, adigaa taleefon qabta umaleynaya.
Aniga waxa ma qabanin, waxaa laga yaabaa kaadi waxaan ka xidhi doonaa qaybtan aan iska xidhi doonaa kaadi waxaa laga hadli.
Waxay ku leeyihin Snapchat maxaa ku dadku.
Hadda ma maqashaa?
Snaabkaaga dadku u sheeg, dad badanaa snaabkaaga hoos raadinayay meesha ku yaal.
Profilku saaran yahay, qof walba waa arki karaa.
Feelka aada.
Nin buu ka boqol u talisay dhahan Soomaalidu. Ha walaal, soo dhawowda.
Waxaa loo shido, bal aan la hadalna xataa insha Allah intaasa lagu caawiyo.
Maxaa loo shidi?
Telefoonka xali la xaraysta ilaa hadda usanaysanin.
Telefoonka in adeertiisa hay, cid kale ma hayso, gabadha la joogta hayso.
Ma haysa. Booliska xalay ka qaada soo live ku jiro.
Qof kale Ah, ah.
Xalay soo live ku jira laga qaada.
Gabadha haysa. Dee gabadhaa joogta, soo gabadha ma joogin? Gabadha xay ku maqnayd?
Ha, oo ma siin karta miya ayada inuu haysto?
Gabadha soo Gabadha soo ma Siinayso, maxaa u siinaya?
Soo ma siin karta?
Ah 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 ah, mar lama raba in la siiyo, laannu qofkan wadagana waxa loo wadaa nasasho, inuu qofkani nastaa loo wadaa. Qof isagii la raba inuu nasto ma la odhanayaa TikToka gal?
Midda kalena hadduu
Adu TikTok aan ku weydiiye, adiga hani aan ku weydiiye.
Waa lagu waashaa.
TikTok adoo haysta maskaxdaadu ma nasataa? Ma nasataa maskaxdaadu marka TikTok haysato?
Annagoo caadi oo waxbaba jirin baaba TikTok fiirsan karin oo dhibaatadiisa laga cararaay.
Marka sidaas weeye. Dhaantay, maxaa sheegaysi?
Wallahi niyo aniga Cumar.
Hadday hayso okay waa abow hal nasto wiilka siduu uga baxa wadanka.
Cumar aniga Caadigu noogu raaxaysanaya annagana waxa weye dadkiina walbahaarkiisa iyo arrintiisaasay ka xun yihiin. Waxa weye dadkii Soomaaliyeed ee taageeraha u ahaa ilintaa ka qubanaysa meel allaala meelay wax ka socdaanna waxa weye waa la garan laaya, meel allaala meelay wax u socdaanna waa la garan laaya. Anugu naftirkayga waa kula wareersanahay, tabtaad adigaa ugu wareersanta ma ugu wareersanahay anigana.
Horta social media waxa
Walaalo wiilkan Canada ma la geyn karaa ninkan?
Canada waxaa la geyni kadib markii caafimaadkiisu sax noqdo, in adeertiis iyo maxaa dhahdaye safaaradda iyo Norway wada hadlaan, safaaradda Canada iyo dowladda Norway wada hadlaan, caafimaadkiisa dhakhaatiirtu ogaato, xaaladiisu okay noqoto, gabadha israacayaan, markaas yaa la geyn gurigooda, yaa la geyn meesha uu rabaa la geyn, kolkaasay Canada la wareegi. Ma fahanti?
Waa gartay.
Sharciga caalamiin oo international law ayaa jira oo qofku markuu ajaanib ka yahay waddanka uu ku xanuunsado, uu waddankaa kale ay leeyihiin heshiisyo dhex mareen oo ay leeyihiin qofkii hadda qofka Norwegianka Canada ku xanuunsada dhakhtar degdegaa la geyn.
Dad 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 waxay kusoo dad waxay kusoo qorayaan fargalka maad ka bixisaan gacanta ugu jiro.
Niyahoon Ilaahay baan ku dhaartay ee hadda markaan kasoo baxaynay horta laba fargal weeye, mid waa laga saaray, kan kale ee gacanta ugu jirana isla hadda markaan ka imaanay, hadda hal saac ka hor, Snapchatkayga hal saac unbuu saaran yahay, waxa soo saaray hal saac ka hor ee gabdhuhu lahayn fargalka ma kasoo bixisaanaa? Ma maqashay ninkii kuusha isku garanayay? Ma xasuusataa dhaantaya sheekadii kuusha? Nin baa waxaa la yidhi wuxuu isku garan jiray kuul, kuul buu xiran jiray. Waxaa la yidhi maalin maalin kamid oo mid saaxiibkiiyo dhaanteeyoo kala haabaa u imaadaa la yidhi. Kuushii buu ka furay. Bal dhaanta iyo dhibkiisa fiiri. Kuushii markuu ka furay bus dhaanta iyo saaxiibkii baa soo kacay. Isma isma garanayo ninkii
Waraa ani tusaalaha igu soo qaadan. Waraa aniga tusaalaha igu soo qaadan. Waraa ero aniga tusaalaha igu soo qaadan. Anigu
Ninkii isma garanayo, ninkii wuu isgaran waayey.
War niyo aniga tusaalaha igu soo qaadan niyo najxo. War War niyo aniga tusaalaha igu soo qaadan.
Saaxiibkaayo.
Allahu akbar. War niyo aniga Ilaahay ma taqaanaa niyo. Aniga tusaalaha igu soo qaadan niyo.
Sug dhaantay haye. Markaad saaxiib dhib badan leedahay, saaxiibkaabaa ku imaan, waxa uu ku yaqaan saaxiibkaa ku yaqaanaa, moogtahay?
Haye.
Bes ninkii saaxiibkiisa ha u imaaday, kuushii buu ka furay. Bal muxuu uga furi? Wuu soo cararay aroortii markuu soo kaxuu istaataabtuu iska waayey wixii, moogtahay? Aniguba wuxuu isku garanayay baashan oo wuxuu isleeyahay hadda baash markuu iska waayey baa wuxuu arkay, uu cararay, kuushiibu wuxuu arkay dhaantay xidhan yahay. Wuxuu taagan yahay.
Waraa dadka waxay Baxar baad gashay bay leeyihiin. Wakaastee niyo.
Wuxuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay.
Aniga walaalo ani maskiin baan ahay wallaahi billahi tallaahi 4 saac qur-aankan akhriya najxo aniga 4 saac.
Wuxuu taagan yahay. War anigii Waryaa Saxaaye dhagaysada.
Lagugu wadaa example.
Hay hay.
Wuxuu taagan yahay, war anigii waa ikane oo dhaanta ayuu farta ku fiiqaya, war aniga waa ikane, ila isaga kuu shixna dhaanta moogta, aniga waa ikane, waa ikan uu leeyahay, nin qof kaloo ku fiiqaya gacanta. Wuxuu leeyahay adigii ku aaway.
Hay.
Marka waxyaabaha qaarkood haddii la sameeyo, maadaama uu qofkani uu yahay qof maaragtay la dejiyo u baahan, maadaama uu yahay qof u baahan in la dejiyo qofkani uu yahay Waa in maaragtay wixii kale oo dhan gees laga mariyo oo laga ilaaliyo weeyaan, ma fahanteen?
Waxaan weydiin hadda haddii aad
Hal mar aan wax weydiiye mise iga horey haye.
Su'aasha hadda ku weydiinaya waxay tahay hadda heestii hadda waxaa jira heestii iyo dadkii.
Halo.
Ma maqlaysaa?
Aan ku soco.
Ah. Maxamed, ma maqlaysaa?
Si fiican, si wanaagsan, haa.
Ah. Maadaama haddeertaan
Walaal, walaal, faasiliisii bay ku leeyihiin debnaha loo mariyo. Maxaa halkeediga maraya? Horta qof walba mar cusub buu soo galaya, soo hadlaya, laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay qofkani in loo dhowaado ama waxaan la wado maaragtay u isticmaalo ma uu rabo, ma fahanteen? Miyay idinla tahay, Ilaahay idigu dheeriyey, Soomaalidu waa dadka labaad ee ajaanibta Norway ugu badan. Oslo waa ajaanibka ugu badan ee degan. Marka ajaanib la dhaha, Norwegianka laga reebo Soomaalidu, marka ajaanibka waddankan degan la yidhaahdo waa dadka ugu badan. Ma idinla tahay in intaa loo waayay niyo mawaalantiin horta?
War mayo, mayo, mayo.
Xabiibi, ma hadli karaa hal mar? Waxaan rabaa inaan halkan wax muhiima ka sheego.
Aan dhamaysto una kadibna
Ah.
Iyo su'aasha weydiinaya waxay tahay
Maqla dee adi ka kacday.
Walaal, adigun baan maqlin, dad kale way maqlaan.
Xabiiba, hal mar ma hadli karaa, please?
Hani.
Dhaanta si fiican laguma maqlo.
Raaliya.
Soo laabo dhaanta, ku soo laabo, si fiican laguma maqlee.
Aniga may maqashaan hal mar?
Haa, waa ku maqlaa.
Aa, macaanay, soo dhawow, see tahay?
Waa dhowahay. Anigu ma arko horta. Maraykan baa la iga soo wacay, dumar baa isoo wacay, ma fahamti?
Haye, maxay leeyihin?
Dumar carcartamayo oo aad u malayso inay macnaha hawl kale u socdaan baa isoo wacay oo dhahaya Omar baanu wax isu nahay oon garanaysaa hadeer qadka iiga baxay, ma fahamti? Wayna daawanaysaa, macnaha way igu jartay taleefanka, wayna daawanaysaa. Haddadan aan kula hadlaya meeshan bay ka daawanaysaa. Maxamed.
Maxay rabaan marka?
Dhegayso Maxamed, anigu cid kale ma la hadlaya, gabadha hadda isoo wacday baan la hadlayaa. Maxamed waa ninkii Omar oo ayadaan u tegin oo ayadaan maxaan ku rahday u gurman oo ayadaan maxaan ku rahday ayadaan u dhaqaaqin, uu subaxiisuu life usoo galay ilaa galabtii uu ku jira. Maxamed waa ninkii u duubtay ee u kacay ee u istaagay ee intuu dantiisii u baabi'iyey, shaqadiisii u baabi'iyey, halkaa dhigay, uu u tagay, uu maxaan ku rahay ilaa habeenkii uu la duubnaa, ilaa haddana uu la duuban yahay, haddana uu dhakhtarkii ka yimid. May maqlaysaan? Iyo meesha wiilku joogay may maqlaysaa? Waxba macnaha ha oranin ninkaaga, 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 saan fulaan fulaan, waxba ha oranin. Omar Maxamed ma caynin, ma dhibaataynin, gaal kuma sheegin, kirishtan kumuu sheegin, illuminati kumuu sheegin. Intaad aniga isoo raadsanaysaan oo odaygayga aad soo raadsanaysaan, dadka Omar usoo fadhiisanaya YouTubeyada iyo TikTokerada ee 90-kaba dhahayo Omar waa illuminati oo shaydaan buu raacay, dadkaa qabsada. May maqlaysaan? Ani dadkaa raadsada. Annaga wanaag baanu wadnay, wanaaggii aanu wadnay haddaad xumaan u bedelaysaanna, wallaahi wax garan maayo waxaan aan idinku tilmaamo. Midda kale idinka saartay, aniga Nimco ahaan ah taleefonkaygu waa open. Naagtii u baahan inay aniga iskayga ii maagto, welcome baan leeyahay. Tii kale rabta ninkayga inay maagtana, anaa naagoo u jooga. Anigu hadalkaasaan ka halkaas uga baxaya. Xabiibi, hawshaadana wado, nabaday.
Soo agdhig, anaa wax yar bixinaya marka anigana soo agdhig.
Waa mahadsantahay macaanay, haye.
Nimco, waa mahadsantahay.
Hoos iskaga deg.
Horta Nimcoy, dadkaas hadday wax u qabanayaan in adeerkood hore wax ugu qaban lahaa.
Jinna ka daa Maxamed.
May, waa dejinayaa, ma raba intaa ka badan inaa kasii hadasho.
Taleefonka iga dhaafa, taleefonka iga daa. In adeer aan hadlo hal mar ay sii dumaashi, anaa kasii dabana Nimce. Horta Nimco, abaalka aad u gashay Cumar Barbar in adeerkaa waa cidkaa xigta mala, waa nin Daarood, waa nin adeerkaa. Laakiin qofka soo hadlaya hadda leh Cumar Barbari saan saan oo adig kaa hadlaaya ee dumaashigay ka hadlaya, horta waxaa idiin sheegay haddaa wax u qabanaysaan, dhibka maanta haysta idinkale u geysateen, dhibka maanta Omar haysta idinkale u geysateen dadkan.
Maxaa cunaha ku qabsaday?
Taleefanka iga dhaafa dee, qof baa iwacaya, anaa kusoo wacya, iga daa taleefanka. Marka idinkaa dhibka shalay Umaar u geysateen. Umaar waa nin Soomaaliya hadii laga soto, waa nin Daarood in adeerkeena ah. Wiilkaas in adeerkeena saas ugu taagnaan doonaa. Haddaa wax u qabanaysaanna idinkaad meeshaas geyseen, magaciinaad ku geyseen, dhibaatadaas idinkaa geliseen, idinkuu idinka sheeganaya, idinkuu idinka cararaya. Saaxiib, wax waa loo qabanaya ama ooya ama dhaca. Haddaa wax ka celinayseen Omar, dadka caayo kasoo furan qolalka ka celiya. Ku socda in adeer.
Waa mahadsantahay walaal. May, horta dood badan ma taala meeshan. Dadku waxay isku hahaystaan ee ka sheekeynayaan meesha ma yaalo. Soo dhowaha walaalo.
Salaamay, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi dhiyo hal su-aal baan qabaa anigu. Waxaan hadda laga hadlaya ninkan arrinkiisa, bal ii sheeg. Waan arkaa xaalku ku sugan yahay, nin rabo inuu magaranaysaa wadankiisa tago nafiisan weeyaan. Ilahina waxaa uga baryayaa inta u hadhay inuu khayr ugu dhameeyo.
Aamiin. Si yaroo kooban, si yaroo kooban baa idigu sheegayaa dadkaa soo galaya oo u yarkaadiya wax yar, si yaroo maaragtay kooban baa idigu sheegayaa.
Nimuu
Oomaar wuu fiican yahay, waa marka koowaad. Waa marka labaad, hadda saacad ka hor anigaa ka imaaday, anaa hadda la joogay, Snapchatka igu saaray haddaad u baahan tihiin. Anaa hadda ka imaaday guriga uu jooga, hor joogay, inuu qadeeyey, weliba iska nabad seexday. Anaa hadda arrintaas idii xaqiijinaya. Waa hadalka kooban, soo maa? Waxay noqotay mee dharka laga bedelo, dharka in laga bedelo asaga ma ogola, bartan in wax loogu sameeyo ma ogola. Ma fahmaysaan waxa idiin sheegayo? Meeshan Meeshan uu joogo in wax loogu sameeyo, wax laga bedelo, wax loo qabto ma uu rabo, ma aaminsanaba dadka, ma fahanti?
Waan ku fahnay, waan ku fahnay. Okay, aniga
Bartaa keliya in adeertiis wuu aaminsan yahay, wax wuu la cunay, wuu la cabay, wuu la sheekaysanayaa, wuu la joogaa. Maxaa kale rabtaan? Muxuu yahay?
Ah, warniyo waxaan rabay inaan waxaa ka ogaado.
Profilku saaray, profilku saaray, profilka ka fiir qofka dadka Snapchatka weydiinaya.
Waxaan ku leeyahay reerka haddeertaan markay arkeen wiilka xaaladiisa oo ay qiimeeyeen oo iyagu aysan
Iska bixi dhantayow.
Maya, maya, anaa iska bixinaya, ukaada kuwaygaan bixinaya.
Markaad hadashada un baa gaabanaya codkaaga.
Codkayga ma ahe, waa nigana waxay ugu walaaqahe.
Maya, hadda xakana idiga maqli doonaa, waxaa idiga maqli doonaa.
Bood buu kaa dhigay, waa caadi, waan kugu qaadanaynaa.
Hadda macaadi ba, hadda macaadi ba, waa layga dhex guuxaya waan malaynayaa, aniga mehe.
Ku soco.
Hadda wiilka reerku ma garanaysa waxaan ku dhahday ka dhashay, maadaama iyagu uusan aaminaynin oo wax kalsooniya uusan qof Soomaaliya ku qabin, uu ku qanacsan yahay Omar. Anigu waan daawaday, uu waa shabay dhahay abgey sidan uu noqday. War aniga waxa weeye
Niyow, si fiican laguma maqlay, aan hadalna hal mar annaga.
Aga.
Maanta ayo si fiican laguma maqlaya dee, maxaa xala?
Bood buu noqday, ku qaata.
Dhan adaa ka dambeeya. Aniga hadday tusaale inaad igu soo qaadata ma ahayn, adaa tusaale igu soo qaata.
Laga dhex hadlayaa, laga dhex hadlayaa.
Haata hebedhow robot buu noqonayaa, robot awowgaa la gub waryaa robot soo qora dhaatay, robot soo qoray, robot iyo isaguna.
Gabadha sii hadashay, gabadha Maxamed.
Xanaaqley soo dhow dumaash.
Maxamed, waa mahadsantaha, waa dhowahay. Hal kelmada usoo fuulo inaa dhaho. Dadka dhahaya ilmaadeertiis waxba u qabteen, horta number one, Maxamedna waa inaadeerkiis oo meel kama jiro. Barbarna dad iyo Ilaahay dad waa ka dhaliyey, dadna wuu leeyahay. Dadka meeshan kuu saarnaa dhahaya maxay u qabteen dadkooda, maxay u qaban waayeen, iyo dadkii hore aa u malaynaysa inay qabiilka durayaan, horta wax laga fiican yahay waay. Maxamedna meel kama jiro Oomaar. Nimcana inay gabdho ama naago soo wacay siday uga sokeeyaan inay soo qaadatan wax laga fiican yahay waa. Nimco waa walaalkeed, mar habarare u tahay, adigana waa inadeerka, dabcan cid kaa xigta ma lahan. Waa aniga aaminsanahay.
Guudgal, guudgal, guudgal. Haye, ku soco, ku soco dumaash.
Marka de wax maanta Soomaaliya iskala saaraynin, wax ay Daarood iskala saaraan meesha maba taalaba. Sida aniga fikirkeyga, Soomaali baa Omar Barbar u midowday, Soomaali baa u ducaynaysa, Soomaali baa u kacday. Maanta in Daarood iskala saara aniga ilama ahan, sida fikirkeyga gaaban waay. Marka la isku xishoodo. Maxamed waa walaalkiis, waa inadeerkiis dabcan. Dee haddii qabiil laga hadlana, Omar qabiil buu ka dhashay, daduu leeyahay. Waxaa waaye cidaan dad lahayna ma jirto. Intaasaa uga baxaa dumaasha, waana mahadsanta. Aniga waxaa aaminsanahay Omar inaa inadeerkiis tahay. Warkayguna waa dhan yaha, waana kasii degaa.
Waxaas waxa laga hadla maaha, naga dhaafa. Horta taas maba taala meesha oo midda ah in adeerkiis iyo ma ahan. Aniga in adeerkii weeye, wiil Daarood. Maaragtay, maba kala dheerino, saaxiibkeena waa walaa inta Oslo joogay markii hore soo imaaday qofkii waxaan ahaa dadkii soo dhaweeyey yaan ka mid ahaa.
Alxamdulilah, waqti badan oo fiicanna waan wada qaadan, waana wada qaadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Just let him relax, ha nasto, inuu nasto ha loo daayo. Social mediana in qof haysta TikTok, qof haysta oo isticmaalayaay, never ma dhacayso inuu maskax degan ama deganaansho badan uu helo, laanno waxaa lagaga wada hadlayaa wax kasta oo ka soo galaya meeshan uu ka daawanaya qofkii, ma garateen? Marka mid un ogaada keliya, waxaa ogaataan haddadana idila hadlayo wiilkaas inuu cunteeyey, uu maanta qadeeyey, uu adeertiis la qadeeyey, la cabay, sheekaysteen, kadibna uu iska seexday. Ma fahanteen? Wax kale oo intaa dhaafsiisan oo warbixina uu idiin soo sheegi lahaa miyaa jirta? Wax kale oo loo qabanayaa ma jirto. Ilaa 5 cisho waa in la sugo, xisaab ahaan ilaa 5 cisho waa in la sugo. Ma garateen?
Ah, Maxamedow, ma hadli karnaa in adeer? Ah, oo ku salaamaya horta. Dumaashigii baa tahay, aniga dumaashahaan baan ku salaamayaa, in adeerkiina waa tahay. Sharaf iyo karaamo. Waan kaaga mahad celinaynaa sida warbixinta qiimaha leh aad noo siinayso. In adeer, horta Soomaalidu waa indha ku garaadlo. Waxaan aaminsanahay Omar xaaladiisa hadda oo intii yarayd oo inuu maantana qofka energy bixiyo oo muuqaal duubo waxba ma soo kordhinayso, meeshana kama saarayso. Meesha waxaa ka saari kara in uu qofka xaaladihiisa loo dhammeeyo, deganaashana uu dareemo. Annaga caadiga ee caafimaadka qabo baaba haddii problem iyo buuq nagu furto ama aan watchinka taleefonka badino, indha xanuun iyo madax xanuun iyo stress ka qaadno. Macdalahi qof xaalad ku furan taha, problem ku furan yahay. Hadda ani dadka taleefonka ku mashquulsan ma ihi oo ma dhahaya taleefonka maxaa uu qadka ugu wax usoo duubi laya, sababta ah wax markay natiijo leeyihiin oo natiijo kasoo kordhayso. 50 fiidiyow inuu Soomaali la wadaago, hurdo la'aan ba annagii Afrika joogna hurdo la'aan nagu dhacda oo welwalayno oo muuqaaladii daawanayno. Marka waxaan aaminsanahay.
Ah.